Anarta igu raaxaysatay waraa qashinkaa taawas. Mana ad igu raaxaysan kara aniga dhul madow, dhul cadow, mana ad igu raaxaysan karo, mana adi igu raaxaysan karo. TikTokan intaasaan joogaa, weligay Allahay qol intaan soo furtay saan ma sameyn aniga. Laakiin qof walboo GB ah, qof walboo GB ah ama GB kalkaala, waxaa rabaa inaan kuu sheego, AJ laba akoon uu leeyahay, midna waa 3 milyan, midna waa 2,400,000. Waa tanaa meeshaan taalaa. Waa kaa views badanahay, waa kaa akoon weynahay, waa kaa maaragtay. Soomaalida anay jecel yihiin oo waxay wataan, waxay ugu wataan wiil Ilaahay yaqaano, dadkiisa yaqaano, diintiisa yaqaanaan ah. Fir heybadda iga muuqata, makaa muuqata adiga? Waa maya. Markaa aragto waxaa u malaynaysaa askari, waxaa u malaynaysaa oo Serbiyaan ah. Fiiri, war Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka cabso. Suurarkayga iidaa intaa dhiilad eejo jimco wanaagsan. Ani intaa soo qaadatay shalay baa xaleeda carruurteedaan wataa aniga. Fiir, waa igu faanay. Ma nin ayaa loogu faanaan ahay aniga? Carruurteeda kaa weyn yihiin. Mudugaaga waa ku salaamay, Amiir. Horta dhalinyarada walaalahay, ilmaadeerada dadka igu dhow, Cabdul Salwo oo kaleeto waa ujeedaa, adeerkay oo reer Ohio ah. Dadkii dhan waan islaamay. Dhul cad oo ujeediin hadda hoos ka handejiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa codaan hayaa. Ilaahay iga sarey. Gabar ay soo dirtay reer Minnesota ay soo dirtay, gabar reer Minnesota ay soo dirtay oo cad oo weliba uu ku hadlayo, wuxuu ku hadlaya haddaa aragtiin gabdhaha Soomaalida waa manacaysiinba ninkan. Gabadheeda af Soomaali ma garanayso, caadiyan kula sheegsan. Walaashay waa walaashay inay tahan leeyahay kulaha. Warsaan goorme u jabnay? Warsaan goorme noqonnay? Dhul cadow masaanaa kuu dambeysay? Dhul cadow masaanaa kuu dambeysay? Saan ma kuu dambeysay? Horta jimco wanaagsan walaalayaashay, raalli ahaada. Aniga familiyadan TikTok u joogaa, qof kalaan ka hadli karna. Family hadduu yahay qof waa ka hadli karaa, hadduu family ahayn kamaba hadliba aniga. Family haddaa tahay aniga waa ka hadlayaa oo familada waa ka hadlaa, laakiin qof aan family ahayn, single, dhalinyarada singlada walaalahay ah kama hadli aniga, laakiin familada waa ka hadlaa. Ninkaasaa ujeediin, gabadhaas walaasheen ah kitaabaan u gadaayaa, anaa u diraayo kitaab aan u diraayo oo weli af Serbiyaan ah oo Qur'aan ah anaa u diraayo, intaa ka diraayaa. Dharkii Soomaalida baatiyaala u diraayaa. Fiiriya Soomaaliya, fiiriya hadalkaygaas, dhegeysta hadalkayga si fiican u dhegeysta. Lacag aan ka qaadayo qabiil ma ahan, lacag aan meeshan ka aruurinayo ma lacag oo waxaa waa aniga iska leeyahay, usoo shaqaystay, aan u taagnaa waa aan u ordaayo waa. Ninkan odayga ah gabadha waxaan u dirayaa dharka Soomaalida ah, xataa calanka Hiiraan, calanka xataa waxaan u diraya Muxuusley aan u dirayaa. Gabadheeda waa aragteen umalaynaa inay marmarka qaarkood dharka Puntland soo masuurto, ayadoo calanka wadato, ayadoo baashaalayso, ayadoo caruurteeda maar dadkeeda kor u qaadanayso. Laakiin ninkan hadda aniga waxaan u dirayaa calanka, waxaan u dirayaa magaceeda Muxuusley aan u dirayaa, wir ha soo gashato. Laandheerayaashaas ma soo gashanayso. Hore asagoo nool ah qabrigiisa waxaa la yidhi qabrigaaga waxaa lagaa dhigaa la yidhi dad kirishtaan agtada lagu dhigay. Si aniga markaa dhinto waxaa lagu ag duugayaa Ilaahay uu yiraahdo qof walba kullu nafsu daaqatul mowt. Waxaa lagu ag duugayaa dadka muslimiinta ah, ahla muuminiinta lagu ag duugayaa. Ninkan waa ninkii keliya oo yidhi dad kirishtaan ah oo kaab kaab lagu duugi jiray, magaceeda muxuu meel kirishtaan ah lagu duugayaa ninkii yidhi waa ka war. Soomaalida dadka lama talisiin, talis maba lihidinbo, maba talisiinbo, waxna uma talisiin, dadka uma sheegtiin. Waxaan soo gelayaa salaada marka laga baxaan soo gelayaa, halkaan aan soo fadhiisanayaa anigoo maaragtay jimceysan. Hadda weli ma qabi cimaamadeeda, waxayga ma qabi. Waa duceysanaynaa. Howl weynaa jirto, arrin kaleetaan leenahay oo program kaleeto. Wiil reer Seattle ah baa dhibaato sheegtay oo ku dhacday, dhibaato kaga dhacday Nairobi kaga dhacday oo sixir iyo balaayo sheegay, VU soo diray. Waa ka naxay wallaahi. Waan soo qaban doonaa, waa la hadli doonaa, side of storygiisaan weydiin doonaa insha Allah dhammaanteen. But this platform right here, This platform is a peace platform. We are peaceful people aan nahay. Platformkan waxaa waa family, ninkaasna waa family. Aniga hadduu qofka family yahay waa ka hadlaa, hadduu qofka family ahayna kama nin iyo waa la sixray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. King waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinaan isfollow gareeya, idinka isjeclaada nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulcadow, balanteena markaan soo noqonno, wallaahi suurarkayga haddaad ka bixisid, fiiriyaa, salaada ay dhooran, waa jimcaysanahay. Wallaahi inaan soo gelin live aana dhahay, aanan ka hadlaynin ninkaas. Hadduu suurarkayga iga bixiyo meeshiisa kama hadlaayo. Fiiri, waa kan hadda wuxuu leeyahay abuu leeyahay, soo ma jeedid? Abuu leeyahay, waa ku soo qabanaa. Suurarkayga haddaa iga bixinaysid saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi tallaa kaama hadlaayey, waxna kaama dhawa, kaa dhaqaaqa. Haddaa suurarkayga ii deenin oo kugu jiraan meeshaas aad adigii xaasa ugu raaxaysanaysiin, codkaan soo sii deynaa. Aawe. Haa, dulcad.
Eje, may maqashaa?
Haa.
Annaga hal midaa kaaga hari karnaa.
Ee.
Halka midaa kaaga hareyna waxaa waaye dadka dhan yaqaanaan gurigana tus, kaamara gadaal noogu jeeda. Haddii kaleetana waa ku salaama aniga intaad i tuur anaaba istuuraayaba. Gurigana tus, kaamara gadaal u jeeda.
Istuur. Suurkii ma deynayso maahan, suurkayga ima deynayso.
Gurigana tus, car gurigana tus. War hal xabo ku imaanayo.
Maya. No, no, ma dhigayso maahan.
Taana ku daba soconaa labadeena kaa daba harma intay nafta ugu jirto.
Ma dhigayso. Ma dhigayso maahan. Okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaan keenaa oo wallaahi ah ilaahay magaciisa maahan. Gabadha
Waxa haysa soo daa saaxib, waxa haysa banaankeeniyo. Gurigana tus.
Waa mahadsantahay.
Anaga aan u qabanin meel oo waa lagu eriyey, ilmihii aa lagaa reebtay qiro. Anaga nagala tagay sheekada raqiiska saaxiibo.
Okay, ma u baahan tahay inaan kuu soo diro qur-aankii, kitaabkan kuu soo diraa, gabadha iyo dharkii Soomaalida kuu soo diraa, kuu soo diraa haddana dharkii calankii Hiiraan kuu soo diraa, calankiis Muxuuseen kuu soo diraa?
Annaga wax kale soo war commentile team Saciid Serbe ninka u qora guriga islaanta hana tus dumaashadeena intaas waa hareyna.
War War adi maxaa kaa galay? War adig fiir hadda kuu soo diraa baan ku dhahay.
Warnee waa lagu soo buriyey, iska qiro khalaas.
Maya, maya, inaadeer maqal.
Ha.
Kuu soo diraa ha ama maya? Kuu soo diraa Calankii oo mucuusle, calankii mucuusleyaan kuu soo diraya, gang ilmaadeeraday.
Maxay soo diray?
Waxaan kuu soo diraya baatiyaalan kuu soo diraya gabadha u gelisid. Waxaan kuu soo diraya kitaabka oo af Serbiyan ugu qorayaan kuu soo diraya qur-aanka ah. Waxaan kuu soo diraya DVD, waxaan kuu soo diraya diinta ah.
Waxaas waxaa igala muhiimsan gurigana tusi dumaashi.
Ma ogoshahay? No, ma ogoshahay gabadha inaad diin u nistaaxaysid oo diinta bartid? Ma ogoshahay?
Diinta xoog ma, diinta waa nasteexa, xoog ma ahan.
Xoog kuma lihin. No, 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 xoog kuma lihin.
Waqtigeedana qaadanaysaa diinta, ma fahamtay?
No. Maya walaal, xoog kuma lihin gabadha diinta inaad gabadha bartid oo Ilaahay subxaana watacaala diinta uu soo dejiyo dadkana ugu nasteexeeyey. Walaal macaana, ma baraysaa gabadha? Annagaa lacagteena qabnay, ma baraysaa gabadha?
Ma gabadha diinta waa la baraa.
Gabar fiican waaye.
Guriga kitaabaa u yaalo af Serbian, English. Adiga gabadha ana hayla aadin, ha iska difaacine adeeroo kamera gadaal loogu jeedo, dumaashadeena tus iyo fadhigii Ameerikaanka calanka aan lahayn oo boojada aan tus.
War diinta Ilaahay aan ka hadlaynaa, adiga waxaa ka hadlaysaa dumaasha.
War adiga taas shaqadaada maahan adeeroo, faraay qaa taas nimaa qaba u xilsaarantay calankina tus iyo guriga ha.
Siciidow, aniga adiga kheyran ku sugnahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 2 saac kadib halkaan aan kuu jooga waa soo.